Xogeyaha dowladda hoose degmada Togwajaale, Cabdilaahi Maxamed Samaale, oo uu TV-ga Badda Cas kula kulmay goobta khashinka lagu gubo degmada Togwajaale, ayaa waxa uu u sheegay inay ku gadaaman tahay halis badani godkan. Waxa uu xogayuhu u sheegay TV-ga Badda Cas in ay jiraan alaabooyin dhacay oo ay carruurta reer Togwajaale ka gurtaan halkaasi, taasi oo khatar ku keeni karta caafimaadka carruurta. Xogayuhu waxa kale oo uu sheegay inay jiraan alaabooyinka ay soo daadiyaan dhakhaatiirta iyo farmashiyaasha magaalada Togwajaale, gaar ahaan irbadaha laysku mudo lagu daadiya bannaanka, kuwaasi oo carruurta iyo dadka aan garanayn ay ka gurtaan bannaanka oo keeni kara khatar caafimaad. Si kastaba ha ahaatee, xogayuhu waxa kale oo uu sheegay inay jiraan halis badan oo dhinaca xashiishka. Waxa uu kula dardaarmay dadka reer Wajaale ganacsatada inay khashinka ku ridaan halka loogu talagalay oo ah gudaha godka, taasi oo ay iyagu u baahan yahay inuu qof kastaaba halkiisa ku gubo. Kastaba ha ahaatee, xogayaha ayaa wuxuu sheegay inay muddadii uu joogay Wajaale uu wax ka qabtay xashiish badan oo ku soo noqon jiray isla gudaha magaalada Togo.
Aqbalo. Intaa kadib, halkanaan joognaa waa godkii nadaafadda ee magaalada, god xashiishkii magaalada Togwajaale. Sidaad la socotaan, godka howlo marxalado fara badan buu soo maray oo shaqadiisu ay nala soo martay. Nasiib wanaag, maanta wuxuu marayaa meel wanaagsan oo aad waxaanu u xakamaynay xashiishkii faraha badnaa ee duulayey, ee ama waqooyiga u duulayey ama koonfurta u duulayey, kolba labada dabaylood dhankay u socdaan, kolba dabayshu dhankay u socoto. Taa waxaan ku xakamaynay godka ciiddiisii baan dheeraynay. Godka oo afkiisu xagga koonfureed u jeedayna waxaanu u jeedinay galbeed si aan dabayshaa. Aad baan awoodda u saarnay inaan nadaafaddiisa ilaalinno. Waxyaabaha ugu muhiimsaneen doonayno dadka inaan si gaara u wargelinno waxaa ka mid ah siliijyada oo iyo siliijka farmasiyada, ama farmasiyada ha ahaatee ama cusbitaallada barayfadada ahee laleeyahay ha ahaatee, oo dameera sidaan ayaa si nidaam xumo ah intaanay godka gudihiisaba gaadhin quba. Taa markaa waxaannu dadka uga faa'iidaysanaynaa maanta inay siliijyada qolada farmasiyada waxaan si gaara maanta ugu amraynaa inay ninka dameerka ahee xashiish qaadaha ah ay si fiican u soo farriimeeyaan, oo waxani waa wax khatar ah. Waa siliij la isticmaalo irbaddii ku taagan tahay. Dhallinyaro iyo dad baa yimaada godka, shaqaalaha iyagaa tagaba oo iyaga laftoodu goor walba gubo ku dhex jira. Si waxaasi dadkaasi ay uga sabata baxaan inay khatar ku keento siliijka iyo irbadahaasi, waxaannu u samaynay god lagu shubo oo u gaar ah. Godkaasi ayaa lagu ridayaa. Ninkaan godkaa arkinna waa inuu hoga godka huweyn ee xashiishka hore u tago, dabadeedna halka kolba dabku ka baxayo inuuna bannaanka iskaga qub, inuu dabka ku hubsado, inuu qofkii dabka ku hubsado dameerka ku siday ayaa muhiim.
Wajaale waa Bede, telefishinka Badda Cas, degmada Togwajaale.